Dadweynaha ku ganacsada suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey muwaadin ay sheegeen inay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay u soo xukuntay dhulka ay ku shaqaystaan. Dadweynahan ayaa sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen oo eedo kala duwan ay u soo jeediyeen garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex oo ay sheegeen in ay arrintooda ka gaabiyeen, waa sida hadalka ay u dhigeen. Geesta kale, dadweynaha ku ganacsada suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa ayaa baaqiya isbarkan waxay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud iyo guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaa taagan tacaddi aad u fara badan, taasoo ay dhibaato weyn naga haysato, maadaama imika 9 iyo dhowr iyo toban sannadood oo kolba nin golaha kolba ciddii timaada burmaa uu kolba ka soo qaadanayo waaran, taasoona laga yeedho maxkamadaha inta badanna looga yeedho, taasoona la xidxidhay in badan oonu muddo dhan xidhnayn dhowr iyo toban cisho oonaan gelin OB-ga, iska dhaaf meel kale oo OB-ga aanaan gelin, taasoo caburin fara badan iyo dhibaato fara badan nalagu geeyay. Haddana qasab maxkamadda sare, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, waxaa dhacday in badan in annagoon OB-ga ku jiran nala xidxidho, naloo yimaado, nala duubo oo xukun maxkamadeed noo yimaado. Kabacdi waxaa dhacday inuu xukun maxkamadeed iyo waaran noo yimaado. Iminka haatan waxaa taagan fulin maxkamadda ka soo baxday bishan toddobaad dhowr iyo tobankeedii, 15-keedii. Waxaa dhacday meeshu waa sariibad, guryaha waxaa la dhisay 86-kii, gudahuna waa hoolkii weynaa, khudradii bay leedahay, hilibkii buu leeyahay. Waxa degan ilaa dad ku qiyaasan 300 oo qof. Waxa weeyaan meesha maanta dhibaatada taagan, tacaddi aad u fara badan baa taagan. Shaksi keliya 300 oo qof waxaa loo dhaafsaday, ili hal shaksi baa doonaya uga kacana la yidhi. Guddoomiyihii dhammaa ee garsoorihii maxkamaddu uu nagu yidhi, garsoorihii maxkamaddu nin baa leh. Waxa dhacday halka 300 oo qof ay ku ceeshtay 86-kii la siiyey, waxa maanta shaksi loo daneeyey. Waa nin doonaya in laysku dhinto, laysku baaba'o. Ninka maanta doonaya intaa ka daneeyey, shaksi ka daneeyey hooyooyinka aad aragtay iyo maanta dhibaatadaa shaksi ka daneeyey, waa nin doonaya in laysku dhinto. Waxaanu leenahay arrintaa hoos ha loo eego, hoos arrintaa ha loo si dhaqsaha naloo soo gaadho. Baaq dheer iyo baaq gaamaba waxaanu u diraynaa dowladaha, wasaaradaha kala duwan ee dowladaha ilaa madaxtooyada. Waxaanu leenahay arrintaasi guddoomiyaha barasaabka gobolka waanu gaadhsiinay warkayaga, waanu og yahay, waanu hadal isaga laftiisuna deeqanna muu odhan, hadal aanu ku bogsanana namuu odhan. Hadal waxaa ka soo guddoomiyihii ka horreeya Xamarje ahaa go'aan adag buu iska taagay, waanu arkay qoraalkiisii iyo agreementkiisii dunaa. Imika waanu haynaa dukumtigiisii uu ka soo saaray Xamarje. Waxa weeyaan guddoomiyaha barasaabka iminka joogaa arrintaa aad buu uga dhaliil, uga gacan jiiday, uga cagajiiday. Waxaanu leenahay arrintaasi dhaqsaca ha loo soo gaadho. Ka imika taagan Solteco wuu soo saaray 2014-kii dukumti buu ka soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka uu kula hadlayo, saddexdaba uu kula hadlayo. Uu leeyahay lagama garnaqi karo arrimaha hantida maguurtada, lagama garnaqi karo iyo danta guutoona. Maantana wuxuu yidhi, shalayna wuxuu yidhi waxaan ka qaban karayaa. Hadal aad aanu u danay aanu ka yaabnay ayuu soo jeediyey, kiradiina wuu soo dirtay. Haddana wuxuu yidhi ima khusayso arrintaasi, maxkamad bay gashay. Waa aad hadal aad u kala fog.
Hantidani waxay ka mid tahay, madaxweyne, hantida aanu kugu hambalyeynayno ee shalay doraad aad ku dhawaaqday inay hanti qaran tahay ee aad soo celisay ayay ka mid tahay. Cashuurta ciidanka cashuurta lanaga qaado waxaa la siiyaa ciidanka qaranka. Annagu waxaanu nahay danyar. Cashuurta lanaga qaado ciidanka qarankaa la siiyaa, waananu u huraa, waananu u hanaynaa. Madaxweyne, dawladda oo dhanni ma dhanna, madaxweynaha lukulana melihi. Waxaan leeyahay ninka garsooraha ah ee awood ee dawladda u shaqeeya, ee dawladda mushaarka ka qaata, ee xilka dawladeed haya, ee loo idmaday xilka, ee yidhi hantidii dawladda shaksiba iskale cashuurtaa lanagaga qaado. Waxaasi waa bushqado waraaqaa, cashuurtaa lanagaga qaada, waa qolo cashuur kirada lanaga qaada, waa qolalka yaryar ee dhammaan ku xeeran sariibadda afarteeda koone ku xeeran weeyaane aanu ku bixinno kirooyinka ee dawladdu leedahay, aanu dawladda u aqoonsannahay. Madaxweyne, wax laga qabto oo kartidii iyo dadnimadii aanu kugu naqaanay daa wax kaga qabo.
Nin walba halkuu 84-kii ka qaxay wuxuu ku soo noqday 92-kii. Markaan dalka ku soo noqonay 88-kii halkuu ka qaxay wuxuu ku soo noqday 91-kii. Ninkii jiingad helena uuna nabtay islaantii doonaysay dee islahayd dowladdaa kuu dhisna bacbay dul saaray iyo dul saaran meen hadhka u saaran meesha.
Nasiib darro may dhicin, waa lagu dhisi hooyadii lahayde nin baaba meesha la baalay. Bishii lixaad baa waxaa noo yeedhay guddoomiye, waxaa noo yeedhay maxkamadda gobolkaa noo yeedhay. Waxaan ku nidhi garsoore, meeshu waa saribad, bal horta inta aanad macnaha wax kale iyo xukun kale gelin nala soo arag. Garsoorihii wuu arkay hilibkii, caanihii, weelkii, wiciyadii, wax walbuu arkay. Nasiib darro wax dhegay jalaqayna ma odhan. Halkaa waxaan ku hayaa dhogmantigii ay ka soo saareen dhammaan dawladda hoose 2004-tii laga bilaabo guddidii fulintee Jiciir. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban u diraynaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban u diraynaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban u diraynaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban u diraynaa dhammaan hantida dawladda guddida musuqmaasuqee dabagalka inay ku soo gurmadaan hooyooyinka, aabbayaasha, islaamaha lagu dhibay, danyarta lagu dacateeya aw nin lacag leh ku tumanayo.
Waanana lagu haysto nin keliyaba ku dacwoonayaba intan. Annagu haystadba meesha soomanaan dhiganba. Ma anigoo ay carruur yaro iyo ciis haysta waa la i xidhay. Meel wax alla wax laigu xidhay xaataa lama garanay. Damiinkii xitaa waa laiga diiday. Wallaahi damiinkii aniga caashibadana la kaxeeyey waana la xidhay. Waxaa la idhahdaa Maxamed Gamuute iyo Cabdi Gamuute, waa laba nin oo walaala ah. Labadaa nin baa nagu haysta. Kolbaa Ingiriiskaa nologa yimaada, kiish lacagaa nolola yimaada, kiishkaa lacagtaana lagu fangareeyaa. Ama balaar ha lasoo iibiyo ama meel kale ha uga timaado, annaga taasaana lagu fangareeyaa.
Cabashadan ka soo yeedhaysa dadweynaha ku ganacsada suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa ayaa noqonaysa xidhaalo hor yaala Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.